Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Somaliland cadowgeeda hoos, Somaliland cadowgeeda hoos, Somaliland cadowgeeda hoos. Somaliland ha guulaysato. Soomaaliya waxaan leenahay, yaa Yuhuuddaa noo kii dhaantee, caloosha naga sii daaya, yaa oo dibnahan aad qaniinaysaan iyo oohintan naga joojiya. Annagu waanu soconnay, nolosha single-nimada waanu ka baxaynaa. Maanta ma hadli karayo because shucuurteeda aad iyo aad u kacsan, waayo wax badan oon in badan aan ku hamiyayey ayaa runtii maanta ii rumoobay ixtiraafka dartii oo anigu ku xidhnaa mustaqbalkayga. Runtii maanta ayaan ka baxayaa single-nimadii oo mustaqbal aan samaysanaya. Mustaqbalkaana waxaa ka dambeeyey madaxweynahaygii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan, cumrigaaga iyo caafimaadkaaga Allaha jiro, waayo aniga aad baad iga qayb qaadatay. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, yaa shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa leeyahay, qurbajoog iyo qolqoljoogna waxaan leeyahay, ii noolaada inta ay nolol jirto. Waddannada jaarka ahna waxaan leeyahay, annagu waanu soconnay, shanta dala jaarka nala ahow, caloosha naga sii daaya. Waan qiirooday runtii, waayo aniga maanta si gaara ayay ii taabatay because waxaan ka baxayaa nolosha single-nimada. Soomaaliya waxaan leenahay, yaa Yuhuuddaa noo kii dhaantee, caloosha naga sii daaya, yaa oo dibnahan aad qaniinaysaan iyo oohintan naga joojiya. Annagu waanu soconnay, nolosha single-nimada waanu ka baxaynaa, barwaaqiyo bashbash baanu galaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nimcada iyo nabadgelyada Ilaahayna siiyeyna, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah waa kugu mahado, waa kugu shukri. Israa'iila insha Allah biidni Illaahi kariim diinta Islaamkan ku daraynaa. Annagaa shimbir Ilaahay noo soo diray, Ilaahay nooga dhigay. Alla waan qiirooday. Somaliland ha guulaysato oo ha jirto oo ha joogto. Waan qiirooday runtii, waayo anigu maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan dheerahay aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo madaxweynahaygii ayaa mustaqbalkaygii ka shaqeeyey. Madaxweyne, jiroo joog.